Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin Puntland Post. Sidaas aad xusteenba, roobab ayaa tan iyo maalinkii shalay ka da'ahayey oo Jimcada ahayd deegaano ka tirsan Puntland. Shalay wuxuu ugu xoog badnaa roobabka diistiisu iyo daraad iyo Khamiistii iyo Jimcadii, Khamiistii galinka dambe iyo Jimcadii iyo gobolka Gardafuul, halkaas ay jireen khasaare ka dhashay oo hordhac ahaa oo doonyo ay baddu qaaday oo inta hadda la ogyahay hal qof ku dhintay, ayna jireen khasaare kala duwan oo doonyahaas la xiriiray. Roobabkii la qiyaasayay dabaylaha xooggan inay wataan oo dhinaca badda Hindiya, khaasatan dhulkaas ku aadan Bandarbayla iyo Ayl ilaa Garacad, oo xalay ilaa gelin Jimcada gelinkeeda dambe furashadooda ahayd, ayaga laftigooda waxaa jiray khasaarooyin ka dhashay. Intaa hadda xogahaanu hayno, deegaanadaas Suuj iyo Garmaal iyo waxaa jira dad iyo deegaano ka agdhowba dad waxaa jira reer miyiga oo xoolihii ay biyihii kala tageen, ilaa lix qoys hadda xogaha ay guddoomiyaasha degmooyinka soo gudbiyeen oo waxaa jira ay xoolihii biyaha kala tageen. Dad ilaa hadda aan xogahoodii weli lahaynna way jiraan. Dhinaca meesha la yidhaahdo Garacad xaggeeda roobka aada uguma xoog badnayn, laakiin waxaa jira deegaano ka agdhow oo ayagana sidaas kale dabayle iyo ay ku dhufteen oo ay guryaha iyo saqafyadii ka qaadeen. Waxaa jira dhinaca Ceelaayo, sidaan xogaha ku helayno, doonyo ilaa afar doonyood gaara oo ay baddu ayagana ay qaaday oo kalluumaysato ahaa. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Xogahaanu hadda hayno, roobabkuna weli waa daayaan, xogihii aruurintoodana waa ku jiraa. Wax hadda khasaare nafeed oo bini aadan oo hadda dhacay oo xogtooda haddana soo gaaray markii laga reebo ninka Yemeniga ah oo isagu ahaa roobka hordhac ahaa oo badoo kacday dhinacan Caluula xaggeeda ma ahane, hadda roobabka daaya tan iyo shalay ma jidho wax khasaare nafeed oo ilaa hadda aan xogtooda hayno. Welina waxaanu ku jiraa aruurinta xogaha. Meelo badan waxaa jira ay maxaa la yidhahda tuulooyinka xeebaha yaala ama ay doonyihii kalluumaysiga biyuhu ay soo harqiyeen, ama maxaa la yidhahdaa guryaha laftigooda meelaha qaarkood ay wax gaarsiiyeen, oo deegaano kala duwan waxaa jira guryaha ama saqafyada ka qaadeen ama ay wax ku dhufteen. Laakiin guud ahaan hadda xaaladdu saas weeye, roobabkuna weli waa da-ayaan. Garow laftigeeda aan ku sugannahay tan iyo xalay roobka ilaa hadda maanta aan marayno 5 saac barqanimo dhow dhow, roobku waa da-aya, inkastoo uusan xoog uusan ahayn, haddana taas meesha lagama saari karo in deegaanada ku dhow oo dadka reer miyiga khaasatan dabaysha markay roobabku dabaylo wataan saameyn ayay ku sameynayaan xoolaha. Marka waxaanu haatana digniin uga sii digaynaa sida dadku awalba ugu wacyigashanaayeen in xataa meelaha aan dabaylaha iyo roobabka badan hadda aysan ka jirin oo aysan ku dhufan, dadku aysan ku kadsoomin oo aysan doonyaha iyo badda gelin, arrintaas la iska ilaaliyo inta ay arrintani digniino maaragtay dowladdu ay warbixin kale kasoo saari doonto haddii lahayd.
Dhinaca doonta ay ku degtay xeebta, haddaad faahfaahin yar noogu dartid doontan iyo siday u qallibantay iyo wixii ay waday.
Xogaha aanu helayna waxa weeye inay jireen doon ay wateen 10 qof oo kalluumaysata Yemeniyiina. Doontaasi waa degtay, kadibna dadka inta kale waa laga soo badbaadiyey. Nin kamida dadka doonta saaraa ayaa xogtana ku siiyey inuu ku dhintay halkaas.
Marka ma jirtaa wax markaasi ay waday doonta oo badda ku dhex dhumay mise waa lasoo wada badbaadiyay hantii saaran?
Xogahan la siiyey waxa weeye inay doonta kalluumaysi ahayd, doonta lama badbaadin, way roobabka xoogoodu iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dabaysha, qeybta dabaysha cyclonka wadataay waxay xoogeedu ku badan tahay laga soo bilaabo Bandarbayla ilaa iyo Garacad. Roobabka caadiga ah iyo qabowga iyo shuuxa iyagu waa fidayaan ilaa Hobyo laga gaaro, gudahana laga soo galo ilaa maaragtay gobolka Mudug guud ahaan iyo Nugaal saas iyo Sool intaba uu kusoo fidayaa roobku. Laakiin haatan siduu u daayo waxa weeye dabaylahaas aan xooganayn oo laga dareemayay ilaa Ayl ilaa iyo meesha la yidhahdo Bayla oo xalay ku dhuftay Ayl laftigeeda, anteenooyinkii telefoonada ayay jareen. Xoga faahfaahsan lagama hayo, laakiin khasaaro hadda bini aadam oo ka dhacay ma jiro ilaa hadda xogtaanu hayno. Laakiin roobabku si baahsan ayay meelo kala duwan uga daayeen. Sanaag oo kale waa annaga ka hadlayno, Ceelaayo in baddu xataa ay ku cuntay maaragtay doonyo kuwa kalluumaysiga. Marka laakiin xoogga marka la fiirinayo sida satellite-ka muujinayo, dabaysha cyclonka roobka wataay waa ilaa Bayla ilaa iyo ku dhawaadka Garacad.
Marka soonahaas waxaan dadka ugu celinaynaa inay aada u digtoonaadaan, ayna la socdaan xaaladda. Waxaa dhici kara inay roobabku sii dheeraadaan xilligoodu oo ay sii jiitabaan ilaa beri oo kale uu sii socdo, sida saadaashu muujinayso. Warbixintana dib ayaa laga soo siin doonaa dadka haddii lahayn.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo warbixinihii ugu dambeeyey naga sameeyey roobabka ka da-aya deegaanada Puntland.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.